Wadada Ceeldaahir Ceerigaabo waa mashruuc isku tashi ayaa maraysa meel aad u wanaagsan, iyadoo oo dhismaha laamiga la gaadhsiiya deegaanka Cawsane oo kaabiga ku haya Midigale iyo Raada. Guddiga mashruuca wadada Ceeldaahir Ceerigaabo ayaa maanta guddoomay lacag dhan 80,000 oo doolarka Maraykanka oo ka timi beesha Warlabe iyo baaha wadaagtooda, taasoo qayb ka noqonaysa dhismaha wadada. Ugu horreyn, waxgaradka beesha lacagta soo gaadhsiiya wadada ayaa madasha qaadhaan wareejinta ka hadlay.
Beesha waxaan leeyahay, guddida waxaad naga guddoontaan beesha iyo bahwadaagteeda 80,000 oo doolar, annagoo beeshii ka wakiila intayada joogta waa idinku wareejinaynaa guddoomiye. Asalaamu calaykum.
Waxaanu maanta ku wareejinaynaa guddida waddada Ceeldaahir Ceerigaabo lacagtii qaaraanka ahayd oo qoondada ahayd, lacagtaasoo dhan 80,000 oo dollar, waana fayskii koowaad. Fayskii labaad iyo wixii dambena insha Allahu waanu ku sii jirnaa, waana ka sii badan doonaa nambarku intaanu wareejin doono. Waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa laba kelmadood. Wadooyinku waxay ku jiraan sida kaabayaasha dhaqaalaha. Mashruuc kasta oo la sameynaya waxa la yidhaahdaa yaa ka faa'iidaysanaya. Waxaa horta kow ka faa'iidaysanaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Puntland, gaar ahaan ganacsatada iyo maamulka. Wadooyinku waxay qayb ka qaataan isku xirka dadka, waxay qayb ka qaataan kobcinta dhaqaalaha. Waxaan kaloo halkan baa uga dirayaa dhammaan ummadda reer Puntland meel kastay joogaan, annaguna aanu ka mid nahay, in waddadaas culayska la saaro, maadaama yahay mashruuca ugu weyn ee Puntland ka socda.
Dowladda federaalka waddada tan aad bay uga seexatay, dadkana gobolkan waa ka mid, Puntlandna waa ka mid. Marka dowladda federaalka waxaan odhan lahaa ha soo eegto gobolka, waddadana ha soo eegto. Waddadana waa waddo muhiima oo kaabayaasha ugu wanaagsan ku jirta. Marka anigu waxaan leeyahay dowladda federaalka ha soo eegto waddada.
Waxa Ilaahay ugu jecel yahay weeye wadooyinka iyo waxa la sameeyo oo fii sabiilillaah, yacni in masjidka iyo waddada iyo ceelka iyo waxaan u malaynayaa maalintii dhaweyd aan ka soo baxay Baran, markaan waddada ka soo qabsaday Cawsane 16 daqiiqa igu qaadatay, halka igu qaadan jirtay hal saacadood iyo badh 30-ka kilomitir, iminkana waxay igu qaadatay 16 daqiiqo. Waa guul aad iyo aad u weyn. Waxaan bogaadinayaa guddida isu xilsaaray ee jiif iyo joog iyo wakhtigoodii ku bixiyey.
Mas-uuliyiinta guddida oo dhankooda guddoomay lacagta qaadhaanka ayaa iyaguna u mahad celiyey muxsiniinta ka soo jeeda beesha.
Beesha waxaan kuu sheegaa Warlabe iyo bahwadaagtooda, runtii aad iyo aad baan ugaga mahadcelinaynaa qoondada ay maanta maaragtay ay bixiyeen. Haddii awalna siyaalo dadban bay u jiraan, haddana waxa weeye dee miisaan fiican bay keeneen, 80,000 noogu deeqay. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa, waana wax maaragtay lagu farxo. Odayaalow, waxa weeye intaa markii aan ka gudbo waddadan, waxa weeye insha Allah horta Ilaahay idankiis riyadeenni waynoo hirgelaysaa, waa dhammaanaysaa. Wax weyna uma baahnee, waxay u baahan tahay maaragtay iyadoo loo toogahayo oo qof waliba dhinaca uu ka taagan yahay arrinta uu maaragtay uu isaga xilsaaro.
Waa wax aad iyo aad u weyn. Beesha Warlaba iyo bahwadaagtooda waxaan leenahay barwaaqo iyo guul Eebbaha idinku buunbuuni. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka bixiseen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Ilaahay beesha ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafiirteeda iyo tadayadeeda iyo taranteeda iyo tamiidadeeda kulliba Allah ha barakeeyo. Beelaha kale runtii oo aan weli ka qayb qaadan, waxaan leenahay idinkuna ka qayb qaata, ku dayda walaalihiin, wanaaggaa la ysaga daydaa.
Yacquub Cashe iyo wararka telefishinka Somali Channel, Boosaaso.